Ayay gabadhii dhashay wiil yar oo madow ah. Markii ay gabadhii walaalaheed arkeen ilmaha, waxa ay ka shakiyeen walaashooda, waxayna yidhaahdeen, "Walaasheen waxaa u yimid nin kale oo canugan madowga ah ka dhalay. Ma dhici karto in seedigeen oo sidaas u cad yacni uu gabadhan canugaasi u dhasho." Iyadoo markaasi degdeg iyo xukun aan xaqiiqo ku dhisnayn ay markaasi qaateen, waxa ay go'aansadeen. Dunida aan ku noolnahay waxa ay ku dheehan tahay qarsoodi, dhacdooyin aan la filayn iyo qisooyin la yaab leh oo mararka qaar qofka maskaxdiisa gelgelaya. Taariikhda aadamaha waxaa ka buuxa sheekooyin aan hal abuurka lagu samayn ee dhab ahaan u dhacay, balse markaad maqasho aad mooddo riwaayad ama filim la jilay. Qisada aan maanta idin wado waa mid cajaa'ibteeda wadato, waana qiso dhab ah balse ka baxsan garashada caadiga ee aadmiga, mid kugu reebaysa su'aalo badan, qalbigaagana gelgelaysa, aadna ka tegi doonto dhammaadka muuqaalka adiga oo ka fikiraya in dunidan aynu joogno ay tahay mid wax walba laga filan karo. Qisadan waxa ay ku dhacday nin reer Yurub ah iyo gabar Sacuudiyaan ah. Waxaa jira nin ka soo jeeda qaaradda Afrika balse ku dhashay oo ku koray Yurub. Midabkiisuna waxa uu ahaa caddaan, hooyadiina waxa ay ahayd Yurubiyad asal ah. Ninkaasi markii dambe waxa uu u safray Sacuudi Carabiya, halkaasna waxa uu ku guursaday gabar Sacuudiyaan ah. Ninka iyo gabadhii waxa ay wada degganaayeen Sacuudiga, halkaas ayayna ku noolaayeen in badan. Muddo kadib, gabadhii Sacuudiyaanka ahayd waxa ay qaaday uur, ninkeediina waxa uu dib ugu noqday Yurub safar shaqo. Intii uu maqnaa ayay gabadhii dhashay wiil yar oo madow ah. Markii ay gabadhii walaalaheed arkeen ilmaha, waxa ay ka shakiyeen walaashooda, waxayna yidhaahdeen, "Walaasheen waxaa u yimid nin kale oo canugan madowga ah ka dhalay. Ma dhici karto in seedigeen oo sidaas u cad yacni uu gabadhan canugaasi u dhasho." Iyadoo markaasi degdeg iyo xukun aan xaqiiqo ku dhisnayn ay markaasi qaateen, waxa ay go'aansadeen inay sirtan qariyaan si aysan ceeb ugu noqonin walaashooda. Nasiib darrase waxa ay ku kaceen fal naxdin badan. Wiilkii yaraa ee gabadha dhashay ayay dileen iyadoo hooyadiisna aysan ogeyn. Markiiba ninkii reer Yurub waxaa loo sheegay in ilmihiisii dhashay uu dhintay. Waa uu sabray oo qadarta ayuu markaasi aqbalay, inkastuu aad uga murugooday, uu aad uga naxay, laakiin wuu sabray. Muddo kadib ninkii ayaa mar kale Sacuudiga u soo laabtay, gabadhiina mar kale ayay ur u qaaday. Markii xilligii la gaaray ee bila dhammaysatay ee dhali rabtay, ninkii wuu joogay, waxaana la yaab ahayd in markan uu dhashay wiil isla sidii kii hore u madow. Aabbihii farxad weyn ayaa hareeraysay, waxa uuna yidhi, "Waa sidii awowgii oo kale, waa isla isirkii aan anigu ka imid." Wuxuuna xambaaray canuggii, wuu dhunkaday oo farxad buu la boodbooday. Labadii wiil ee abtiyaasha u ahaa ilmaha ayaa markaas si qoto dheer ula dhacay yaab iyo murugo, waxayna isweydiiyeen maxaa keenay farxadda seedigeen iyo sida uu canugan ugu dhow yahay iyadoo midabkiisu yahay madow. Markii ay ninkii wax ka weydiiyeen, waxa uu u sharaxay asalkiisa iyo in isagu laftirkiisu uu ka soo jeedo qaaradda Afrika, balse hooyadiisna ay tahay Yurubiyad, sidaas awgeedna uu ku yeeshay midabka cad. Sidaas darteed ilmihiisu waxa ay qaadan karaan hidde-sidayaal kala duwan oo qaarkood ay madow noqon karaan, qaarna ay caddaan noqon karaan. Markii ay xaqiiqada ogaadeen labadii wiil, way qoomameeyeen, waxay garwaaqsadeen in ay si degdeg ah xukun u gaareen oo ay dileen wiilkii curadka u ahaa walaashooda iyagoo aan runta hubsanin. Taasi waxay keentay murug kale, maxaa yeelay waxay walaashood ka dileen canuggii ugu horreeyey iyagoo u maleeyey ceeb, halka xaqiiqadu ahaydba mid ka duwan. Waxaa kale oo ay ceebaysteenba isla wakhtigaas haddana in walaashood ay ku dareen wiil aan u qalmin oo Afrikaan ah. Waa dembi kale oo ay gelayaan mar labaad, ayna ku qaldameen. Inta badanna Carabtu ma jecla inay guuriyaan. Inta badanna Carabtu ma jecla inay u guuriyaan gabdhahooda Afrikaanta. Haddaba daawade, cashirka laga qaadanaya qisadani waxa ay tilmaamaysaa in hubsiimada ha la siisto, waana mahmaah Soomaaliyeed. Degdega iyo xukunka aan caddayn loo haynna waxay keeni karaan khasaaro aan la sixi karin, murug iyo qoomamo joogta ah. Haddaba daawade, haddii aad hayso qisooyin cajiiba oo dhab ah oo dhacay, waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.